Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaye. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogaha kaga hadli doono isku dhicii jilaayaasha kale ah Akshay Kumar iyo sidoo kale Govinda, aflaamtooda kale ah Raja Babu iyo sidoo kale Elaan, kuwaas oo maanta oo kale 21-kii January sanadii 1994 hal mar tiyaatarada la isla saaray. Haddaba yaa guul weyn gaaray labadaas filim? Xogtaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse intaan u gudagelin muuqaalkii waan ka codsanaya channel kusoo biirto. Sidoo kale muuqaalka haddaad ka hesha like inoo saar, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiib yaal. Haddii aan ku bilowno ama ugu horeyn filimka ugu horeeya aan eegi doono waa filimka lagu magacaabo Raja Babu. Raja Babu waxa uu soo baxay maanta oo kale 21-kii January sanadii 1994. Waxaa hogaamiyaalkooda ah jilayaasha kale ah Govinda, Karishma Kapoor, Shakti Kapoor, Kader Khan, Aruna Irani, Prem Chopra, Gulshan Grover. Sidoo kale markaan eegno filimkan dadyo kale ayaa ku jiro, kuwa oo laga xusi karo Samiir Qaqernin lagu magacaabo, sidoo kale Vikas Ananda. Markaan eegno filimkan waxaa agaasimo ka ah ama director ninka lagu magacaabo David Dhawan. Markaan eegno filimkani tiyaatarada la saaray, waxaa lagu sheegay in la saaray ilaa iyo 195 tiyaatar. Lacagaha lagu qarashgeliyay waa 2.30 karoor, waxa uuna keenay 8.24 karoor. Natiijo ahaan waxuu noqday film super hit ah ama guul weyn gaara saaxiibayaal. Markaan eegno filimkan waa filimkii afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1994-tii. Qiimeynta sheekadiisa marka la eegana waxaa la siiyey tobankiiba 6.3, taasoo ka dhigan in sheekadiisa xoogaa iska yara ceemato. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay ilaa dhowr xaqiiqo, hal iyo laba ilaa saddex ayaan ka eegi doonaa. Xaqiiqada ugu horeysa waxaa laleeyahay Karishma Kapoor intaan loo dhiibin booska ay jilaysa ama ay ku jishay atriishada filimkan, waxaa marka hore loo bandhigay Juhi Chawla, laakiin waa iska diiday sababtoo ah sheekada filimkan maba aysan qancin. Sidaa darteed Karishma Kapoor ayaa loo dhiibay filimkan, guul weyn ayuu u gaaray. Markaan eegno xaqiiqada labaad waxaa leeyahay 1994-tii jilayaasha kale ah Govinda iyo Karishma Kapoor filimkan waxa weeyaan filimkii afraad ay isla sameeyeen. Yacni waa wax luqadda qalaad lagu yiraahdo consecutive, yacni aflaam dhowr ah ayay halkaas sana sameeyeen. Tusaale afar film kuwaasoo kale ah markii la eego aflaamta waxaa ka mid ah Prem Shakti filimka lagu magacaabo, Dulara, Qudaar iyo sidoo kale filimkan hadda ee Raja Babu. Markaan eegno xaqiiqada kale, ninkii Shakti Kapoor ahaa weligiisba hal abaalmarin ayuu qaatay, waana Filmfare Award. Filimkan ayaana lagu siiyey waxaa weeyaan Filmfare Award Best Comedian ama shactaroolaha ugu wanaagsan. Halkaas koob oo keliya ayuu hayaa taariikhda intuu fanka Hindiya ku jiray. Markaan eegnana xaqiiqada ugu dambeysa filimkan aan ka eegi doono saaxib yaal, waxaa leeyahay filimkani sheekadiisa waxaa laga soo minguuriyey ama sheekadan asigoo Tamil ah oo dhanka koonfurta Hindiya ayaa la sameeyey, laakiin waxaana la sameeyey sanadii 1992-dii. Bollywoodkana 1994-tii ayay dib loo sameeyey sheekadiisa marka la eego saaxiib yaal. Natiijo ahaana super hit ayuu noqday. Markaan eegno filimka Eelaanne, waxaa leeyahay filimka Elaan asigana waxa uu soo baxay markii la eego maanta oo kale 21-kii January sanadii 1994-tii. Waxaa hogaamiyaalkooda ahaa Akshay Kumar, Amrish Puri iyo Salimse ay dhahaan Madhu oo Soomaalida qaar ay dhihi jireen Caasha Faraada Fariida Jalaal aan dhehe Jilib Tahliil ayaa filimkan hogaamiyaalka. Sidoo kale waxaa ku jira ninkii lagu magacaabo Mohnish Behl. Jilaayaal dhowr ah laiskugu keenay sida Remi Reddy oo ninkii Waaqwaaq ay dhihi jireen Soomaalidu inkastoo geeriyooday. Markaan eegno filimkan waxaa director ama agaasim ka ah nin lagu magacaabo Gudu Dhanugu. Sidoo kale waxaa soo saare ka ah Raja Narula ama Raju Narula aan dhahay saaxiibayaal. Markaan eegno filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 140 tiyaatar. Lacagaha lagu qarash geliyay waa 1.85 karoor, waxa uuna keenay 4.61 karoor. Natiijo ahaan waxa uu noqday film hit ah. Markaan eegno filimkan waa filimkii 18aad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 1994-tii. Sheekada filimkani tobankiiba 5.4 ayaa la siiyey, oo asiguna waxaa weeyaan dee waa iska hooseysaa sheekadiisa. Markaan eegno xaqiiqada hal iyo labo ama hal iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Xaqiiqada ugu horeysa waxaa leeyahay filimkan inta aan ninka lagu magacaabo Akshay Kumar loo dhiibin ka hor waxaa loo bandhigay ninkii ahaa Ajay Devgan in filimkan uu sameeyo, laakiin wuu iska diiday, sababtan lama shaacin. Sidoo kale xaqiiqada ugu dambeysa filimka idin kala wadaagi doono waxaa weeyaan waxaa leeyahay Eelaan, magaca Eelaan waxaa lagu sameeyey saddex filim. Filimka ugu horeeya Eelaan loo baxshay waxaa la daawaday sanadii 1971-kii ama 71-dii. Filimka labaad waa filimka 94-tii la daawaday ee Eelaan hadda aan ka hadlayna. Kan saddexaadna waa filimka lagu magacaabo Eelaan asigane oo la daawaday sanadii 2005-tii. Eelaankaas Soomaalidu xilligii shaleemoonka aad ayay u wada xasuustaan. Waa filimkii Mithun uu kusoo rogaala celiyey, weliba asigoo kaabalaadar uu sameeyey. Goosgooska filimkaas xilligii hore aada loo xiiseynaya, maadaama Mithun film dhan oo kaabalaadar ka yahay, muddana oo aflaamta ka maqnaa uu kusoo rogaala celinayay. Marka eelaankaas waxaa hogaamiyaal ka wada ahaayeen John Abraham iyo sidoo kale Arjun Rampal ama Gorof waxaad u taqaano. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal muuqaalkii yaraan kala wadaagayay labada film ee kale ah Raja Babu iyo sidoo kale Eelaan. Marka la eegana darajo waxaa sareeya oo darajo weyn gaaray filimka lagu magacaabo Raja Babu oo super hit noqday, halka Eelaan asiguna uu darajo gaaro laakiin hit ayuu noqday. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like noo saar, sii share garew labadaag asxaabtaada. Waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.